Mana arkin. Ilaaha u naxariista Sheekh Maxamed Rashaad. Macnaha waxaa ku keenay, waxay dhahday, nin hebel ma taqaana? Ma aqaani ku dhahay. Wiilkanaa weydii ila fadhiya, wuxuu dhahay actor waaye. So aniga actor ma ahani, waxaas kuma dhihin. Waxay dhahday asaga iyo naagtiisa wax ka dhacdhacay ma maqashay? Marka waxaan ku dhahay, hadduuba gaal yahay, asaga iyo naagtiisa wax ka dhex dhacay aniga maba i khusayso. To be honest, ma i khusayso, Maxamed.
Wax ka dhacdhacay wax
Mise waa qaldanahay?
Wax ka dhacdhacay sheeko kale ku waday wixii, laakiin
Okay, sheekada iyo wad marka, haye, sheekada iyo wad.
Misunderstanding. Ninkaasaan ku idhi actorka ah Will Smith adigu ku egyahay maanta waaye wuu ku egyahay ninkaas.
No problem. Adi Will Smith kula weyn, fiiri, adi Will Smith kula weyn.
Dhegeyso. Oh!
Anigan yaa ila weyn makase.
Ninkaa isfahansiin.
Okay, Will Smith ko isho animo iyo egya mudhoya.
Will Smith Saasuu ku dhowayaa.
Hey, yaa abuura as Will Smith?
Will Smith kane markuu ninka dharbaahayo, Will Smith naagtiisa soo xiiratay.
Basay soo xiratay.
Haa.
Xiritaankeeda wax ka sheegay.
Xiiritaankeedu nin kale wax ka sheegay.
Marka Will Smith naagtiisa basxiirnimada laga sheego wax ku dharbaaxay.
Haa, naagtiisa.
Marka maadaama ninka anan basxiirnimadiisa aan wax ka sheegay, asaga inuu
Maba dhegeysanaysa ninkaan hadda kaa dhadhacsay ninka oo nin meel u caddahay meel ka madow aa leeyahay.
Bas raali noqo, bas basxiir matiid. Basxiir matiihid.
Nin meel u caddahay meel ka madow.
Raali noqo. Aan maxaa dharbaaxshi khataad ii geliye? Sorry, abow.
Waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, Ilaahay wuxuu karaameeyey bini'aadamka uu wada abuuray. Kow dheh, telefoon kale waa haystaa mayno?
Ha, may raali noqo abo, bas basxiir dhanga diin joojina kawaran.
Sug horta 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 telefoon kale waa haystaa mayno?
Ha.
Will Smith ku qor sawirka, soo fiiri horta.
Maxaa u qoraan Will Smith? Muxuu igala maqan yahay?
Bacdi qor horta, qofka waa isku egtihiin ilana. Ilaahay idin wada abuurtay maaha, qofka waa karaamaysan yahay.
Maya. Abti, fiiri.
Ilaahay horta
Sometimes maxaa kamid ah mataqaanaa? Sometimes dabeecadda bini'aadamka waxaa kamid ah, aniga haddaa wax ani aan filanaynin ama inaan sameey ay ila weyn tahay, haddaa adoo sameynaya ku arko, ani inaan kula yaabo ma ahan, because adiga ani ma itihin. Markaan dhaho, war qofkan qof weyn waxa muxuu u sameeyey, in first inaa isweydiiya la rabo question mark, laakiin inay surprise ila noqoto, something aan dhici karin inay ila noqoto maaha. Aniga wax haddiis iga suurtooban, adigu way kaa suurtowdaa. Waxa adig kaa suurtooban inaan iga suurtooda la rabo. So waxaa la rabaa dabci ahaan inaa isfahantid basharka inaysan sinnayn sida shanta fare u sinnayn. Anaad Will Smith raadiyo dhow yaa qasab maaha inaan raadiyo. Maxamed, wax kale weydii abo.
Sideeda banaanba.
Will Smithka asi actor maho, nin oo hadda ninka nin oo wax miya oo dhac batash miya ninka idhoosi dadkaas oo qoroy be maxay soo qoroyin? Fiiri. Inna lillahi, kama isku egnahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kama isku egnahay kan? Laa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin fiiri, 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 hadhiina wuu fulxun yahay, hadhiina waa ku dambaaweysiin. Muslimka iyo gaalkaba Ilaaha abuuro, waa uun Ilaahay waay. Qof ma jiro foolxun ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Anaga gaalka xitaa inaan cayno haddaan muslim nah nooma banaano. Uun Ilaahay inaan qof ku cayno akhlaaqda ma ah, ma noo banaano. Ruux kasta Ilaahay sida u abuuray, tinta u abuuray, midabka u abuuray, waa sida uu ugu qurux badan yahay, waa axsana taqwiim waay.
Walaa horta fahamka horta muhiim waaye.
Ha caynin.
Dhegeyso, dhegeyso,
Adoo kaftamaya qoslaayo waxaa waaye aakhiradaas iska dhaawici walaashii walaalkeyga Maxamed.
fahamku muhiim waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaa rabbi acطina sabr yaa rab. Horta fahamku muhiim waaye kow dheh.
Yaa wax laga sheegin abuur Ilaahay.
Ya.
Maxamed, mii maqashaay?
Si fiican.
Ninkaan madaxiisa dhaaf.
Abo, may nin gaal intaa ka doodan, wax kale inaa ka doodna run. Fiiri, Jabuuti madaxweyne ka ah.
Abo, laakiinse aruushka inaga qof aan ka doodaynay bini'aadan oo waxaan nahay dhowr qof oo meeshan ku nool, laba nin oo sheekaysanayaan nahay. Qof haddaan ka sheekaysano adduunka ku nool ama gaal ahaado ama muhiim miya?
Hey, why Maxamedow, Abo Maxamed, waa ku fahmaaye.
Dhegeyso. Muhiim miya inaan inaan dhegeyso.
Waay aa uga sheekaysan la'nahay? Fiiri, qof aan adduunye iyo aakhiro wax ka faa'iideyn waay uga sheekaysan la'nahay?
Aruushka hal su'aalaan ku weydiinaa, saaxiib.
Laba iga dhig.
Ninkaas ma garanayaa tiri ma?
Mana rabi inaan barto, mana kasaay.
Ha baran, laakiinse inuu gaal yahay xitaa maxaa ku garatay?
Hee, dadkaasoo qorooyin wiil Maxameda igu dhahay, Axmeda wuxuu igu dhahay waa nin actor oo gaalow dhahay. Muxuu dhahay? Wadankii America nin America waa dhahay.
Ma inuu yahay xitaa Inuu dhegeyso abu, inuu yahay xitaa hadda Mike Tyson, magaca Mike Tyson ma maqashay?
Mike Tyson muslim oo noqday ma Mike Tyson?
Ah.
Mike Tyson muslim oo noqday.
Laakiinse Mike Tyson la dhahaa soo maaha?
Asigaa sheegan muslim noqdo.
Ha, asaa muslim noqday, ha.
Abu dhegeyso, dad ma jiraan oo intay noqdeen iska aamusan, low key iska ah, ama adduunyada de qofku wuxuu isaga sameeya isaga u taalaa. Inaga laakiinse inaan kusoo badno wax kasta qofkaas saas waay, maxaa iga soo gelaya? Caadi waa u sheekaysanay. Hebel ma taqaana ninka adiga kilaabka taageeri jirtay?
Okay, waa ku fahmee.
Maxaa kilaabka footballka taageeraysa Arsenal mu ahaa?
Maxamedow, abow, fiiri, Maxamed.
Maxaa keenay ninkan madaxiisa?
Okay, bas sugbo. Maxamedow, waa ku fahmee.
No. Footballka taageeraysa, footballka taageeraysa, kilaabka taageeri jirtay, kilaabkaaga, naadigaaga kuu ahaa?
Ha iqasbin, iweydii kalaab ma taageertaa idheh, waa kuu sheegay.
Ma taageertaa? Ma taageertaa?
20 waxaa igu dambeysay 2012 aa igu dambeysay. Manchester aan taageeri jiray, laakiin 2012 aa igu dambeysay.
Ay, Manchester haddaan idhaahdo diin ma haystaan, ceeb maahino saas?
He, ma haystaan diine, waa gaalo waay, maxaa?
May, like, saas ma aha, laakiinse haddaan ka dhigo inaan maqla ma rabo, sababtoo saas waaye.
He, ani kamaba dhiginba, kumaba dhiginba.
Micnaheedu waxay noqonaysaa dhegeyso, dadka inaan tusaale wanaagsan inaga noqono ya.
Maxamed, you are charging me. Maxamed. No, Maxamed, you are charging me. Waxaan kaa rabaa inta hadda aan doodayna nin nacfi loo nahay aan ka doodno, nin kale iisoo qaad. Intaas waa waxaan ka hadlaa, laakiin ani makula doodaya kuma dhihin.
Maanta dhan Dhegeyso, dhegeyso.
Adi Ismaaciil Cumar Geele ma kasee?
Dhegeyso.
Day, wuu dhibsanaa day. Ismaaciil Cumar Geele ma kasee?
Saaxiib, adigu dee wax jikaaray noqotay meeshii, jikaar, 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 jikaar.
Maxamedow, horta iiga jawaab, ani waa kaaga jawaab. Ninka ma kasaayaan ku dhehe. Ismaaciil waa kasaay, ma kasaay dhe. Ismaaciil Cumar Geele ma kasay adi?
Inaan kaaga jawaabo muhiim maba ahaba hadda kadib. Wallahi muhiim maaha inaan kaaga jawaabo.
Ay, diyaar waaye. Waxaa rabti weydii marka.
Inaan kaaga jawaabo muhiim maaha, sababtoo meeshii jikaaray noqotay. Jikaar mar haddii dhegeyso, jikaar hadduu yimaadana, welibana jikaarka Soomaalida hadduu yimaado, jikaarka Soomaalida oo meelna uga fakanaynin oo kugu soo noqnoqonaysaan, kugu soo noqonaya hadal haddaad tiraad Soomaaliga waa margi moogtay, saana lagu jiida adile ugu xira, waa adkaanaysaa. Innagana saaxiib dhalinyar haddaan nahay, aan sheekaysano, runta aan sheegno, waxyayna iska dhaadhacsiin, waxay iska waxay influence adduunyada influence ay nagu leedahay. Haddaan xisaab isku dhudhufano, waxaan leenahay oo ninkii Einstein oo xisaabaha sameeyey, ninkii korontada sameeyey, laydhkiyaa sameeyey, magacaan sheegaynaa. Magaca maxaa iga soo gelay inaan idhaahno keliya maaha. Ilaaha khalqiga abuurtay, diin kale haysteen ama diin ma haysanin, laakiinse adduunyadii taariikhda isku xidhan. Qoom kale inaan ogaano oon barannana ceebila ma aha, sababtoo ah qoom kale iyo luuqad kale haddaan baranno, waxaan baranaynaa khayrahum wa sharahum. Inaad baratid waa caadi, xitaa kitaabka oo gaalada inaad baratid oo kula doodi kartid oo isbarbar dhigi kartid xitaa waxaa laga yaabaa inay fiican tahay, sababtoo cilmiga, alcilmu nuurun waljahlu dulaamun, ma fahanta? Marka inaan idhaahdo keliya maaha sameecaddan yaa sameeye, qof saasaa sameeye, ani maxaa iga soo gelaya, waan qaadan waaye. I couldn't take that.
Maxamed, I will tell you and the difference between you and I kuu sheegaa. And Soomaalida kooda baadiyaha meesha ugu dambeeya ka nool ku nool. Erey kasta aad dhahdid waxaa kala xanuun badan kalana weyn gaal inaad ku dhahdid. Soomaalidii horaa kaala hadlaa. Ruuxa baadiyaha meesha ugu dambeeya jooga ee weligiis aadaan xitaa aana maqlin ee geel jiraha geel ka raaco, salaad iyo faataxa iyo wax lagu tugta iyo dugsi weligiis aana galin, gaal iyo haddaa dhahdid inuu ku dulow ka xigaa. Macnaha Soomaalida gaal naceeb, ereygaas gaal naceebka waxay ku dhasheen waayaba, dhiigooda ku jiraba. Aniga kuma dhihin gaal mala bara karo, gaal mala raaci karo, mala dhegeysan karo, kuma dhihin. Caaba dhan haddaa hadalka soo koobno. Hadda aniga markayga aan wax ku weydiiye, su-aal waa i weydiisay. Ani markayga su-aal ma ku weydii karaa?
Waa weydiin kartaa.
Okay. Ismaaciil Cumar Geele makasee?
Su-aasha inaan kaaga jawaabo ma rabo.
Okay, inaa iiga jawaabto marat waa kaa bedela su-aasha. Cabdiqaasim Salaad Xasan makasee?
Taasna ma rabo inaan kaaga jawaabo.
Maxamed waa
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo makasee?
Sug, sug. Adiga sheekha ahayd, maxaa ku geeyey siyaasad ku geeyey?
Waa dad Soomaali caan ka ah. Ani siyaasad ma dhex galin. Magac, I just ask a name.
Maxaa faa'iido iga soo gelaysa aniga?
Waa kana ninka gaalka wuxuu igula doodaya inaan bara karno, dhex gali karno.
Ee wa sheekada
Ninka caadiga Soomaaligana wuxuu leeyahay maxaa ku dhex gelay? Okay.
Adiga hadda ku adiga ku adaa ku Hadda adaa keentay soma.
Okay, this is fine.
Adaa keenta aniga ha igu jikaar. Aniga waa ujeeda su-aashaada jikaar caadiya inay tahay. Dhegeyso oo taydii waxay taadan kugu soo celiyay, anigana haye, maxaa iga soo gelaya?
Fiiri, hal madaxweyne oo bidaar la ii sheeg.
Oo bidaar buguxa.
Alihiiska aleha asi isku egeyd ii sheeg.
Madaxweynaha Uganda.
Yoweri Kaguta Museveni makasee?
Adaa isku egtiin ka, adaa isku egtiin, bahal iyo sanka weyn leh.
Maxamed, walaa waa ku jeclaa wala.
Ay aruushka, ay aruushka.
Maxamed abu caawna, maxaa ii doodinaysa walaalo Maxamed?
Maxay doonta? Ani aruushka dhegeyso, ani aruushka dhegeyso. Qof weyn markaa arko, wallahi de a lot of people I ignore them, ah, sababtoo ah mentalitygooda iyo meesha ay isdhigaan iyo siday u hadlaan isma laha, kow dheh. Laakiinse aniga adiga oo kaleeto oo sheekh ah oo bulshada hogaaminaya oo saas ah, markuu hadal oo khaldan kaa dhaco, I can't ignore him. Waa ina straight kaa dhigo oo su-aal ku weydiiyo oo ku dhaho, "Sheekh, saan, Macquul lama.
Maxamedow, Maxamed. Maxamed. Maxamed.
Ninkii dhammaan ku dayanayni hadda adiga saan sabi ya.
Maxamed, hal su-aalaa ku weydiinaa.
He.
Dadka markaa ka soo tagno,
He.
adiga ka Maxamed Cali ahaan, aniga walaalkay aa jeclahay inaad tahay oo aniga walaalkay aa jeclahay inaad tahay, adiga ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Waa aaminsanahay, laakiinse saas daraaddeed aan kule waxaa iga xanaajinayaan kuleeyahay qof oo dan iga soo gelin oo walaalkii u arkin, hadduu wax igu dhaho, hadal igu dhaho, one second waaye, waa iska dhaafaa. Maxaa iga galay? Maalin dambe is arki mayno, ma fahantay? Laakiinse traffic markaa maraysid, qof hadduu hoonku ku yeedhiyo ama waddada kaa soo galo, one second waa is dhaafteen, dib dambe is arki maysaan.
You don't mind,
Laakiinse adiga waxaa tahay qof oo saaxiibkaya oo xagga diinta iyo waxyaaba badan ku daydo oo dadka tusaale u ah oo macalinkoodii oo saan ah. Markaa igu tiraahdid, "Hebel maxaa iga soo gelaya?" waxaa dareemayaa number one, ina macnihii adduunyada keligan inaynan noolaan karin. Number two, ina ignorant ahay oo dadkii oo kaleeto dhan oo ignorant ka ahay. Qofka hadda Ilaaha soo hadeyn kara, qofka Ilaaha soo hadeyn karaa, chance in qof kasta la siiyo oo diinta kusoo hagaago oon la judge garaynin oo la dhihin gaala tahay. Waxaa sababtoo ah markuu isagu gurigiisa tago, leyrhka dansado, inuu salaad tukado, inuu tukanin, dadka daawada ma dhahay moogta waddan kale ku nool yahay, maba taqaanin magaciisa, maba aqaana ay ku tiri qofka weligii ma arkin. Inaan macnihii saa isku duduuban ka tagno. Dadkana dhegeyso, diinta xitaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, "Lakum diinukum waliya diin", idinkuna diintiina iyo annaguna diinteeda. Haddana dhegeyso, nabigeena sala Allahu alayhi wasalamna adeerkii gaal buu ahaa, ilaa last minute-na wuxuu dhahayay soo hanuuno, waqti chance buu siinay, saas saas saas. Laakiin dadka da hebel maxaa iga soo gelay? Adduunyada waa isku wada xidhan tahay. Diyaarad baa fuulaysaa, diyaaradda waxaa sameeyey dad muslima, ma dad kala sameeyey baa laga yaabaa. Waxaaba samaystay tareenkaabaa samaystay dadka. Adigoo de bini'aadanka humanity adigoo waxaynaya, haddana hope ha kugu jiro qalbigaaga wanaagsan qofka inuu maalin soo muslimayo. Hataa qofka gaalka Ilaah soo hanuuno. Dad gaalaa way jiraan oo wanaagsan oo welibana Soomaalida masaajidka ku jirta ka wanaagsan. Maxaa qalbigaaga inuu ku jira bes maaha nacaayib inuu galo maaha oo dhahda maxaa iga galay kaas gaalka, saas maaha. Qof bini'aadannimo oo dhaho insha Allah Ilaah baa soo hanuun. Ilaahay baa waxaa laga yaabaa de ma laga yaaba qof diinta haysanin, gaal anuma dhigin, qof diinta haysanin oo jannada la gelinayo ma laga yaaba?
Maya.
Qof diinta haysanin Ilaahay u naxariistay, jannada gal.
Ma jiro qof gaalee janno ma galaayo.
Islaantii, sug sug sug, islaantii jannada lagu geliyey diinta haysan baan ku yidhi oo diintaba soo gaadhinba, islaantii jannada lagu geliyey bisada ay waraabisayna.
Qof aan diin soo gaarin waa gooni. Maxamed abow, ani waxaa rabaa wax yar inaan fahmaa rabaa. Meeshaan laba waxaa isgarab socoto. Ma ninkii aa ii sheegtay oo ay dhahday ninkaas ma taqaanaa, oo aniga aa iga filaysay boos aa iga filaysay, aa ku dhaha okay, muxuu yahay, gaal miya, ma la hadii karaa, inaa iga filaysa laga yaabo oo aan si fudud kuu dhahay hadduu gaal yahay maxaa iga gala, miyaad ka carootay? Mise waxaa leedahay aniga shakhsiyadeeda ka Maxamed Cali ahaana waxaan dhibsanay aa i dhahday? Hadday noqoto wax adi aad dhibsanaysa inaan ku dhaho, automatically waxaa iga qalantaa apologize iyo inaan ku raaligeliyo iyo inaan ku dhaho walaalo iga raali noqo, maxaan kuu samey?
No, no.
Hal maraa kuu dhamey abow, hal maraa kuu dhamey.
No. No, apologize apologize ma
Laakiin haddaa ka carootay, hal mar ayaa kuu dhamey oo ku dhegaysanahay. Laakiin haddaa ka carootay ninkii gaalka ahaa maxaa ani iga galay, ereyga si fudud u dhahay ani. Laakiin waxaa laga yaabaa inay kugu jirto muxuu saas u leeyahay, asagaaba la rabo gaalada inuu soo jiido ama yeelo.
Ereyga aniga sida fududa u dhahay ma ahane, niyaddeeda wixii ku jira I cannot explain. Marka waxaa kaa rabaa inay dhahdid anaa kaa carooday ama ninkaas gaalka maxaa iga galaa dhahdaan ka carooday. Labadaas inaa ii kala qaadidaa kaa rabaa.
No, waxaan ka carooday maanta, waxaan ka carooday wax kale maaha. Qofka saaxiibka oo jeceshahay, of course, qofka kaa cadhooda waa qofka dan kaa leh oo ku jecel. Qofka hadduu kaa cadhoonin, geeskaasu kaa maraya. Kow dheh. Micnihii waxaan ka cadhooday hadal micnihii miisaaniyadiisa aan kaa filaynin oo culays kaaga bartay. Markaa igu tiri, "Hebel maxaa iga galay?" Adigoo ah qofkii aan ku daynaynay. Way fahantay ma?
Okay, ninka gaalka maxaa iga gala aan ku dhaha ka caroodmo.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Aniga Aniga beritoole khalad markaan galo, waxaa leedahay, "Maxamed, maxaa iga galo?" Waa leedahay may.
Okay. Su'aal kale ku weydiiye, Maxamed Abow.
Maxay kala leedahay? Hadda Haddana Aruushka dhegeyso.
Su'aal kale ku weydiiyo.
Aruushka.
Ani hadda waxaa rabaa inaa adiga wax kaa barto maadaama iga weyn tahay. Qofka haddooba asaga wax bixin karo oo dadku wax u sheegi kara, asaga in wax loo sheegi karaa qurux badan.
Kaa weyn.
Maadaama hadda ay dhahdo waxaa ka carooday ninkaas maxaa iga gala aa dhahday, lacalla haddii beri qof kale oo i weydiiyo, qof gaal uu ii sheegay, qofka gaalka ani aan aqoonin, booskee iga rabtaa ama maqaamkee iga rabtaa inaa aniga kasoo muuqdo aan dhaho, sidee u jawaabi lahaa? Adi hadda tala isii aan kaa qaatay.
Adiga dhegeyso horta. Kow, qof gaala baa tiri uu oqon hadduu iga sheekeey. Kow horta, gaalnimo intaan la gaadhinba, qofkuu kaaga sheekeeyey waa bini aadam. Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey. Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey. Kow dheh, qofka bini aadamka uu karaameeyey ina psst idhaahdo horta kow iguma abuurin qof Ilaahay neefsiyo, naf abuuray oo saas.
Wa karama aadam, sax.
Bini aadanimada horta waaba ku karaamaysan tahay. Ilaahay xayawaan kaama dhigin ama xoolo kaama dhigin ama biniaadnima uu ku karaamaysan tahay. Kow intaas horta inaan biniaadan Ilaahay karaameeyey sharafno oo afkeena iyo adinkeena ka amaan helo. Kow. Lambar labana waxay ahayd si macquula, war hebel horta yuu yahay? Ya wiilka wuxuu ku dhahay qof actor waaye. Actor waxaa laga yaabaa qof muslim inuu actor yahay, qof saana inuu actor yahay, qof saana inuu actor yahay. Wixii horta inaad dhegeysatid oo miisaantid oo hadalkii baal ka dhigtid, markaa i weydiisid waxaan ka waday, sababtaan ka waday iyo sababtaan u keenay iyo sababta bidaarta islaantiisa iyo bidaarteeda aa ka sheekaysay, maadaama uu bidaarta ka xanaaqay. Anna waxaan ka waday bidaarta waa laga xanaaqa. Dad waxaa jira, aniga Maxamed Cali caadi la tahay, laakiin dad ka xanaaqa oo neerfa taabato, sababtoo ah gabadhiisa, xaaskiisa, markuu bidaarta ninka ka sheegay uu qoslay. Markuu qoslay, islaantiisu fiiri, islaantiisoo xanaaqday. Islaantiisa timaha waxay uga bideenna xanuun daraaddii bay uga bideen. Anigana tusaalaan rabay, aniga timaha aniga xiirtay ama bidaar ay gashay, of course proud baan ahay, laakiinse waxaa jira dad xanuunkii ka waxeeyey, dad dawo isticmaalo xanuunka ka waxeeyey, gabdho kansar ku dhacay oo timihii ka xiirmeen. Qofka marka bini'aadanka haddaan idhaahno, waxaan idhaahno, waxaa laga yaabaa meel inay ka taabato oo kasoo baxday welibana qof walaalkaya oo aruushka oo tusaale noo ahaa oo wax ka baranaynay. Micnihii taasaan rabay inaan kaa sheego, micnihii gabadhaas xanuunka ku dhacay, ninka jooga ka sameeyey, ninkeedii sidaabuu u xanaaqay. Sheekadaan rabay inaan isku soo xiro, walaa diintiisa walaa waxaa maynaan gaadhin, laakiinse xaalad adduunka ka jirta oo hadda oo qofka lagu degdegin hadduu qofna.